أسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سيدي صدنات كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay naadimku raxmat ullaahi calayhi: baabu liilaa xalifuhu an laa yaطa fi lcumuri zawjatahu aw zaa'ida can ashhuri arbacatin, fain madat laha alab bilwaط'i fii qublin watakfiirun wajab, aw biطalaaqiha fain abaahuma dallaqa farda طalqati man xakama. Weli waxaynu ku jirnaa axkaamtii qoyska oo insha allahu tacaala darsigan iyo darsiga ku xigaaba ay noqon doonaan. Wuxuu halkan sheekhu ka gelayaa baabuliilaa. Iilaagu waa masdar, ficilkiisuna waa aalaa. Aalaana macnaheedu waa xalafa, u dhaartay wey. Yu'lii iilaan liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Marka aalaana waa la yidhaahdaa, iitalaana waa la yidhaahdaa. Walaa ya'tali ululfadli minkum waa iftacala oo laga keenay uun maaddadii aalaa laga keenay. Aalaana waa afcala, iitalaa ya'taliina waa iftacala. Labadu markaa isku meel bay ka socdaan. Sharci ahaan ilaagu wuxuu leeyahay tacriif sharciya ama isilaaxiyaho, waa ka sheekhu inoo sheego. Wuxuu yidhi: xalifuhu an laa yaطa fi lcumuri zawjatahu aw zaa'ida can ashhurin arbacati. Huwa ilaagu xalifuhu waa dhaarta uu dhaaranayo, ku dhaaranayo calaa anlaa yataa in aanu u tegin oonu u galmoon filcumuri intuu nool yahay zawjatahu xaaskiisii, inuu weligii ka dhaarto, aw ama cumriga oo dhan ma ahee, allaa yata'a in aanu u galmoon oonu u dhowaanin zaa'idan ay waqtan zaa'idan can ashhurin arbacatin, waqti ka dheeraad ahoo ka badan bilo afara. Marka waa maxay? Waa xalifu zawji min waط'i zawjatihi mutlaqan aw muddatan taziidu calaa 4 ashhur. Inuu si mutlaqa uga dhaarto, wallahi inaanan kuu dhowaanayn yidhaahdo, isagoo waxba muddo sheegin, iyo inuu muddo sheego oo muddadaasi ay 4 bilood ka badan tahay. Qofka dhaaranayaana waa zawj. Nin aan zawj ahayn hadduu gabadh kale ka dhaarto, uu yidhaha wallahi inaanan kuu dhowaanaynin, dhaar caadiya uunbay noqonaysaayo iilaagan gaarkaa ma noqonayso. Marka dad waxaad isweydiin kartaa, xalif iyo iilaa ma isku mid baa, ama yemiin iyo iilaa ma isku mid baa? Waa may bay noqonaysaa jawaabtu. Iilaagu waa xalifun khaas, waa dhaar gaar ah ayaa iilaa la yidhahdaa. Dhaar sifaad gaara leh ayaa la yidhahdaa iilaa. Markaa dhaartii kale way ka guda ballaaran tahay. Maxaa markaa ay noqonaysaa? Cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhaxeeyo oo kullu iilaa'in xalifun walaysa kullu xalifin iilaa'an. Dhaar oo dhammi iilaa ma aha, laakiin iilaa kastaaba isagu waa dhaar oo xalif baa ku jira. Marka waa inuu ku dhaarto haweenaydiisii in aanu u dhowaan. Haddii ay ajnabi ka tahay, waxaynu nidhi iilaa ma noqonaya, xalif buu noqonaya oo baabul aymaan ayuu gelaya. Baabul aymaan wanuduur xaggaa ayuu gelaya, aymaantaasuu gelayaa, iilaaga halkana noqon maayo. Waa inay zawjadiisii tahay, Waa inuu dabcan qof mukalafa yahay, baaliq caaqila waa inuu yahay, ila dhaartiisi haddii kale asixi mayso. Waa in aanu muddo 4 bilooda ama ka yar sheegin. Hadduu 4 bilood sheega ama wax ka yar, iila ma noqonayo. Wallahi inaanan bil kuu dhowaanayn buu yidhi, waa dhaar caadiya, xalif unbuu noqonaya, baabul aymaan ayuunbuu gelaya. Ama wuxuu yidhi wallahi inaanan 4 bilood kuu dhowaanayn, 4 bilood intaa waa intii sharcigu siiyey, dhaar caadiya unbuu noqonayaayo. Dee aymaanta wixii ka ratibmi jiray unbaa ka ratibmaya, laakiin axkaamtan iilaagu ma imanayso. Hadduu iska itlaaqo wallahi inaanan kuu dhowaanan yidhaa, ama uu sheego muddo 4 bilood ka badan, markaasa axkaamta iilaagu ay qabanaysaa. Fain madat laha alab bilwaطi fii qublin watakfiirun wajab aw bialaaqiha. Fain madat, maalintuu dhaartay laga soo bilaabo hadday dhammaato muddadii afartii bilood, hadday dhammaato, markay afartii bilood dhammaato, laha alabu falaha alabu, waxay xaq u leedahay in ay codsato bilwad'i, inuu ninkani gogoshiisii ku soo laabto, uu xaqeedii siiyo, fii qublin, weliba de xaggii markaa waxa weeyaan xubintii taranka xaggeedii uu markaa waxa weeye uga yimaado wadigii iyo jimaacii uu la yimaado xalaasha ahaa ee qubulka ahaa ayay xaq u leedahay. Hadduu markaa taa qaato, wa takfiirun wajaba, dee kafaara gudna, ilan dhaar baa meesha taallay oo dhaartiibuu khilaafayaaye, kafaaradii dhaartuna dee way waajibaysaa. Aw bialaaqihaa, ama inuu furo ay codsanaysa. Markaa markuu ninkii saa u dhaarto 4 bilood lalama hadlayo, juuq looma odhanayo, waxba lama weydiinayo. Afarta bilood markay dhammaato, haweenaydiisii waxay xaq u leedahay inay maxkamadda tagto oy tidhaahdo wuu iga dhaartay, afartii biloodna way dhammaadeen, taariikh heblaayu iga dhaartay. Waa loo eegayaa, afartii bilood hadday dhammaadeen waa la soo joojinaya, xaqaygii baan doonaya hadday tidhaahdo, dee xaqeeda sii baa laleeyaho, ama gogoshii ku soo laabo. Gogoshii soo laabashaduna waa in weliba jimaac saxoo dhammaystiran uu sameeyu la yimaado, fayadii weeyaan iyo soo noqoshadii, ka noqoshadii dhaarta uu ka noqonaya. Markuu taa qaato dee dhaar kafaaradiina waa lagu yeelanaya, kafaaradii dhaarta, iyo inuu iska furo haweenadii u fasaxo, labadaasu kala dooranaya. Fa in madad laha alab bilwa'i fii qublin, waigii iyo jimaacii dee qubulka ahaa ee bannaanaa wey, wa takfiirun wajab, inuu kafaara gud markaa sameeyu dee dhaartii ka maarata kafaaradeedii bixiyaana way waajib. Aw bialaaqihaa, ama inuu furo, labadaasay kala doorransiinaysaa. Fain abaahumaa, hadduu diido labadiiba, dallaqa, waxaa furaya haweenaydii oo ninkii ka furaya man xakama, xaakinka, qofkii xukunka lahaa ee xaakinka ahaa ayaa furaya farda alqatin, ay alqatan fardatan, dalqad keliya ayuu ka furaya, qaadigii baa ka furaya. Inagii hore usoo marna, cidda wax furtaa waa zawju, cid kale waxba ma furto, ilaagaad ka soo reebaysa. Hadduu labadiiba diido, xaakimkaa ka furaya, sida qowlka jadiidkii uu yahay. Wuu ka furayaayo wuxuu odhanayaa allaqtuhaa calayka, waan kaa furay. Ma furmaysaa? Way furmaysaa. Qowl kale oo waxaa jira Shaafici leeyahay oo isagoo odhanaya may, qofka dumara nin qabun baa furi kara, cid kale ma furi karto. Maxaa la samayn? Waa la xabisaya, waa la xidhaya ilaa intuu furayo ama uu fayadii qaadanayo. Laakiin kan jadiidkaa ayaa muctamadaho, waxa furi kara xaakimkii baa furi kara. Baabu dhihaar. Marka xaakimkiina da wuxuu furayaa uun waa hal dalqo, looma ogola inu laba dalqood baan furay, waxba kama jira hadduu laba dalqood yidhaaho, dalqad labaad ma raacin karo. Baabu dhihaar. Qowlu mukalafin walow min dhimmi licirsihi anti ka dahri ummi aw naxwahu fain yakun laa yacqubu talaaquha facaa'idun yajtanibu alwaط'a kalxaa'idi xataa kafara bilcitqi yanwi lfarda cama daahara raqabata mu'minata biallahi jal saliimata cama yukhilu bilcamal.
In lam yajid yasuumu shahrayni calaa tataabucin ila licudrin xasala, wacaajizun 60 muddan mallaka 60 miskiinan ka fitratin xaka. Weli wixii qoyska dhexdiisahabaa lagu jiraa ee baabu dhihaar buu kani wuxuu baabu yahay dhihaarka. Dhihaar waa erey carabiyahoo masdaru adaahara. Dhaaharana sideeda dee af carabiga macnayaal badan bay u timaadaaye, laakiin macnaha halkan carabi ahaan xataa ay tusinaysaa waxa weeye waa inuu ereyga dahri ama dhabar isagoo isticmaalaya oo yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi. Dahridaasaa laga soo qaatay marka hooyaday oo kale ad iga tahay, dhabarkii hooyaday oo kale inuu xaaskiisii ku yidhaa, isagoo doonaya inuu markaa dee wuu ku xarimayaa, waan kugu xarimayaa buu leeyahy, hooyaday baad iga tahay ama dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay, saasoo kale. Kaasaa markaa dhihaar la yidhahda. Axkaam buu leeyahy, axkaamtiisii baa halkan nooga hadlay. Wuxuu yihi qawlu mukallafi, qof nin mukallafi hadalka uu yidhaahdo waayo waxaad tidhahdaa aldihaaru ama huwa dhihaarkii qawlu mukallafin weeyi, qof mukallafa oo baaliqoo caaqila qowlkiisa iyo odhaahdiisa uu odhanayo licirsihi ay lisawjatihi, zawjadiisii uu ku odhanayo anti ka dahri ummii, anti calaya ka dahri ummii, dhabarkii hooyaday oo kale aad iga tahay, aw naxwahu ama hadalkaa wax lamida uu ku odhanayo, walow min dhimiyin, walow kaana haada alqowlu min dhimiyin wey. Qowlka noocaasi qof dhimiyaba ha ka dhacee dhihaar buu noqonaya. Markaa dhihaarkii dee waa zawj unbuu ka suuragelaya, qof aan zawj ahaan ka suuragal maaha, waa inuu baaliq yahay caaqilna yahay. Intaa markii laga helo hadduu ereygaa ku hadlo waa munkar iyo zuur xaaraanoo aan bannaanayn, isagiiyo ilaaguba ma bannaano, labaduba waa xaaraan. Marka wuxuu noqonayaa dhihaar buu noqonayaa haddii uu sidaa ku yidhaahdo hooyaday oo kale ad iga tahay, walaashay oo kale ad iga tahay, aw naxwahu, waxaa soo gelaya xubnaheedii kale, maaragtay waxa weeyaan gacantii hooyaday oo kale ad iga tahay, ma lugta hooyaday oo kale ad iga tahay, isagoo markaa de waxa weyan waxaas ugala jeeda hooyaday oo kalaa tahay hadduu yidhaahdo, hooyaday oo kalaa tahay hadduu ujeedo xagga ixtiraamka iyo qadarinta waa caadiba, hadduu xagga ixtiraamka iyo qadarinta kala jeedo, laakiin de waa macnihii markuu labadiiba ay ka suuragal yihiin. Waayo qowlu mukalafin walow min dimi licirsi anti ka dahri ummi aw naxwo iyo wixii lamida. Hooyo inuu isticmaalaa khasab maaha, inuu walaashiibay ku shabaha dhici karto, walaashay oo kale ad iga tahay way soo gelaysa. Waa gabarh kasta oo weligeed ka xaaraan ahayd markuu ku shabaho wuxuu noqonayaa mudaahir buu noqonaya. Fain yakun haddaba hadduu noqdo ninkani laa yacqubu, ama shanigu hadduu noqdo, fain yakun hadduu noqdo laa yacqubu mid aan la xidhiidhaynin alaaquhaa, fain yakun alaaquha, alaaqa aynu ka dhigno ismigii yakun, laa yacqubuna damiirkiisa aynuu celino, tanaasuc baa meesha ka jira. Fain yakun hadduu yahay alaaquhaa furiinkeedii laa yacqubu mid aan la xidhiidhayn oo aan ka daba dhacayn hadalkaa, facaa'idun fahuwa caa'idun, ninkaasi caa'id buu noqday. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna, yacuuduunadaasi ayaa qabatay wey, caa'id buu noqday. Waxaa loola jeedaa yacuuduunada ilahay halkaa uu ku sheegay ninkaa way haysataa way qabatay. Waa maxay ereygii markuu yidhi hadduu waad furan tahay isla markiiba raacin waayo oo furiinkii uu raacin waayo ku xidhiidhin waayo, ninkaasi caa'id buu noqday. Kol hadduu caa'id noqdayna axkaamtan soo socota ayuu yeelanayaa. Laakiin hadduu yidhaahdo hooyaday oo kale ad iga tahay, waad iga furan tahay, hadduu saa isu raaciyo wuu dembaaboo de waxaan waa munkar min alqowli wazuur uu ku hadlay, laakiin caa'id muu noqonoo kafaaradan iyo waxaanu dib ka sheegi doonaa kuma waajibaya. Hadduu laakiin yar aamuso caa'id buu noqon.
Fain yakun haddaba hadduu noqdo alaaqu hada halkan keen marka laa yacqubu furiinkeedu mid aan laa yacqubu hada alkalaama wey, laa yacqubu dhihaara aanu ahayn mid markaa la xidhiidhaya oo raacaya oo markiiba ka daba dhacaya dhihaarkii, fa caa'idun fahuwa caa'idun, ninkaasi caa'id wey. Yajtanibu wuxuu ka fogaanuu ka dheeraan alwad'a, galmadiibuu ka dheeraanaya, gabadhani dee uma dhowaan karo. Kalxaa'idi, sidii gabadhii xaa'idka ahayd oo kaley noqonaysa, sidii gabadhii xaa'idka ahayd ayay noqonaysaayo. Dee meeshaa maxaa markaa imanaya? Dee galmadii unbaa xaaraan noqonaysa, istimtaacaadkii kale inaanay markaa mamnuuc noqonayn baa dee tashbiihi kaaga soo baxaya, soo ma? Saas markaa ayaa ayuu leeyahy. Alwau yajtanibu alwad'a kalxaa'id iyo alistimtaac bima bayna asurati waalrukba. Kolley muran baa khilaaf baa ku jira, istimtaacaadkii kale ee aan galmada ahayni miyay u banaanaanayaan mise uma banaanaanayaan? Xataa kafara buu yidhi, ilaa inta uu kafaaradii gudayo, kafaaradii bixinayo, ilaa inta uu kafaaradii maaragtay kafaara gud samaynayo, qofkii dumar ahayd uma galmoon karo. Muxuu ku kafaaro gudayaa? Bilcitqi ay bilictaaqi, xorayn, inuu addoon xoreeyo. Yanwi lfarda camaa daahara ay can dihaarihi, maada masderiye ka dhig. Yanwi lfarda isaga oo niyoonaya kafaarada uu markaa bixinayo faralkii inay ka tahay camaa daahara ay can dihaarihi, dihaarkiisii. Kafaaradii dee waxay u baahan tahay niyo. Marka hadduu niyoodo inay kafaaro tahay oo aanu niyoon inay dihaar tahay, way ku filan tahay. Laakiin waa sidii sii fiicnayd inuu sii magacaabo weliba kafaaradaasi xaggay kaga waajibtay, waa fiicantay. Hadduu biniyat kafaara uu ku xoreeyana waa caadi kafaaradii ku bixiyo. Marka camaa daaharadu kolley ma waajibayso. Maan fiirin halka ifaadada halkaa mu qabtay ya walaa yajibu tacyuunha buu yihi, soo ma? Waa saas wey. In maaragtay lasii sheego kafaaradu waxa ay ka tahay daruuri ma aha marka baabulkafaaraad la joogo, laakiin aad kafaaro niyooto. Haddaad iska xorayso on addoonkii adigoon kafaaraba niyoon, dee kafaaradii kuma noqonayo. Laakiin inaad markaad kafaaranimadii niyootay inaad haddana inay dhihaar ahayd iyo inay dhaar ahayd iyo inaad niyootaa khasab ma aha. Xataa waxay leeyihin fuqahadu haddii laba kafaaro lagugu lahaa oo dhaarina way jirtay, dhihaarna wuu jiray, labadiiba cidqi bay u baahan yihiin, waad xoraysay oo kafaaradii unbaad niyootay, way ku asaxayaa. Deetana labada taa doontaad adigu ka dhigaysa, ama xaggii dhihaarkaad u leexin ama xaggii waxaad u leexinaysaa xaggii markaa dhaarta. Yanwi lfarda camaa daahara ay can dhihaarihi wey. Raqabatan buu xoraynayaa, waaya yacni yuctiqu raqabatan, wuxuu xoraynayaa addoon ama addoon mu'minatan billaahi, ilaahay rumaysan. Marka dee raqabatan maaragtay labkiiyo dhidigiiba de way noqonayaan. Mu'minatantanna raqabada oo maadaama ay dee lafdi mu'anatha tahay lafdi ahaan iyuunbaa sidan loogu sifeeyey. Mu'minatan billaahi jalla, ilaahay markaa rumaysan oo muslima wey, qof muslima ayuu xoreynaya, jalla ilaahay weynaaye. Saliimatan, qofkaas ama raqabadaasoo ka bad qabta camaa yukhilu ama yaduru, wixii meesha ka maaragtay wax u dhimayey ama dhib ku keenayey bilcamali, shaqaysiga. Waa in ay ceebka saliim tahay oo qof maaragtay waxa weyaan gacmala ama cagala baan xoreynaya, ama maaragtay waxa weeyaan qof aan shaqaynba karinoo waxa weeye zamin ah oo xanuun iyo wax maaragtay u jiifa oo aan la rajaynayn inuu kaco, kaasi markaa kaama gudaye. Wixii markaa ceebka saliimahee shaqaysan karo, wax markaa ceeb dhibaato ku keenta shaqadii addoon aan qabin ayaa kaa guday.
In lam yajid hadduu kaa waayo, waa sida iminka xaalku yahay, yasuumu shahrayni, 2 bilood buu soomayaa, calaa tataabucin maca tataabucin, labadaasoo weliba xidhiidh ah, si xidhiidh u maaragta waxba soo dhexgelay, ilaa licudrin xasala, cudurdaar yimid mooyaane waa inay xidhiidh ahaadaan. Cudurdaarkaasi marka cudurdaar yimid ayuunbaa loo saamay. Hadduu waasho kale, hadduu waasho soonkii ma ansaxayo, laakiin xanuunkii halkaa ma soo gelayo. Fii jadiidi qowlay Shaaficiy, jadiidka markaynu ku socon, hadduu bukoodo markuu 59 marayo ama uu 55 marayo, hadduu bukoodo deetana maalin uu afuro, soo bilaabay, kow buu ka soo qabanaya ilaa uu labadii bilood haddana waxa weeyaan isugu geynay. Isagaa hawsha galay soo ma? Dabcan dee markii uu kii bisha Ramadaan kafaara maaragtay kafaaradii laga yeeshay galmada ku afuray, anu dee isma lahaynba malaa imika way dhacdaaye. Maalin dhaweyd baaba lay weydiinayayoo nin markaa arrintaasi ku dhacday muxuu yeelaya? De muxuu yeelaya? 2 bilood buu soomaya. Warku waa cadi, su-aal bay u baahanta. Warku wuu cad yahay. Addoon xoree baan laga addooma ma jiraan. 2 bilood baa la doonayaa oo xidhiidha. Adigaa xuduuddii Ilaahay ka tallaabsaday. Markaa ma laha waan waan iyo muxuu ahaaye qiil raadis iyo waxaasi looma baahno. 2 bilood oo xidhiidha oo nasasho lahayn, oo hadduu safro uu safar u afuro uu dib u soo bilaabay, oo xataa qowlka jadiidka markaynu ku soconno hadduu xanuunsado xanuun u wadi kari waayo, markuu caafimaado uu dib u soo bilaabay, waali iyo wixii lamida uunbaa laga saamaxay. Kuma beegayo inuu ku beega, isuu ku beego oo qalday. Muxuu ku beegayaa ciidaha? Ciid iyo Rabadaan toona kuma beegayo. Intuu Rabadaanta ku beego inuu yidhaahdo muxuu ahay halkaasay iska qabsatay, ma soconayso. Inuu isaga ku beega lama ogolo. 2 bilood oo xidhiidh oon ciidana ku beegnayn, Rabadaanna ku beegnayn ayuu maaragtay waxa weeyaan la imanaya. Wuxuu yihi lam yajid yasuumu shahrayni calaa tataabucin ilaa licudrin xasala, cudurdaar xasilay mooyaane. Wacaajizun 60 muddan mallaka 60 miskiinan ka fitratin xakaa. Wacaajizun kii haddaba ka kari waayey, ka itaal gabaynay suuragal ka ahayn inuu maaha kii yar dhibsanayay ee sida fudud doonayay maaha. Ilahay wuu koogi inaad karaysi inaanad karayn, Ilahay ma khiyaamin karaysid. Marka waa kii aan awood u lahayn aan karayn, kaasi mallaka wuxuu milkisiin 60 muddan, 60 koombo, 60 miskiina, 60 miskiin, kaasoo maaragtay 60 muddan kaasoo ama madkuurka acaam kaasoo xakaa shabahay ka fitratin, ka acaami fitratin, sakaatulfitrida raashinkii la bixin jiray oo kale ayuu bixinaya. Marka waa maxay? Haddii uu intaana kari waayo, Ramadaantii labadii bilood uu soomi kari waayo, waxaa la odhanayaa raashin baa kugu waajibay, waa 60 koombo oo 60 miskiin oo kala duwan la siinayo. Kaama gudaysa inaad miskiin qura 60 wada siiso ama aad mid laba koombo siiso. Koombo kastaba nin baad siinaysa, koombaba mid baa iskale. Marka 60 koombo oo 60 miskiin kala leeyihiin wey, oo raashinkii bisha maxaa sakaatulfitrida ku bixi jiray oo kale ah. Wa caajizun kii caajiska ahaa ay can isiyaami wey, mallaka 60 muddan 60 miskiina. Labada sitiin waa laba mafcuul, dee mallakaa laba mafcuul qaadanaysa. Mallaka 60 miskiinan 60 muddan, mafcuulkii koobaad waa 60 miskiinanka isagaa dee walaslu sabqu faacilin macnan waa kii lahaa. 60 muddankuna waa mafcuulkii labaad wixii la qaadanay. Ka fitratin xakaa, xakaada faacilkeedii acaam baynu iska qaadanaya, yani hada acaamu xakaa ka fitratin, xakaa hada acaamu acaamkaa la bixinayaa ka fitratin, ka acaami fitratin, Kaafkuna waa iska ziyaade, ay tacaama fitratin buu shabahay weeyi. Baab licaan. Yaquulu arbacan ida alqaadi amar, ida zinaa zawjatihi canha ishtahar, aw ulxiqa aطiflu bihi min azina, ashhadu billaahi lasaadiqun ana fiima ramaytuha bihi wa ana daa laysa minii khaamisan allacna calayhi min khaaliqihi in kadaba, yushiiru in taxdur lahaa mukhaatiba, aw sumiyat wahiya taquulu arbaca, ashhadu billaahi lakidban iddaca fiima ramaa wakhaamisan bilghadabi, in saadiqan fiima ramaa min kadibi, wasuna biljaamici cinda alminbari bimajmacin can arbacin lam yanzuri, wakhawafa alxaakimu xiina yunhi alkula mac wadci yadin min fawqi fiih, wbilicaanihi intafaa canhu nasab, waxadduhu laakin calayha qad wajab, waxurmatun baynahumaa ta'abadat, washuطira almahru waukhtun xullilat, wbilicaaniha suquuطu alxaddi can الzinaa min rajmiha aw jaldi. Baab licaan. Licaan waa masdaru laacana yulaacinu licaana, laacanahu wuu la nacdaltamay weeyaan. Markuu kana lacdalo kaasina nacdal ayaa laacana la yidhaha min aljaanibiin, waa mufaacaladii. Waxaana loo jeedaa dee markii ninku haweenaydiisii uu zino ku sheego, dee afar markhaati keen baa la odhanaya, ama dhaarahan isku furo. Markaa dhaarahan ayaa waxaa la yidhaha licaan, maadaama lacnad baa ku jirta. Markaa lacnadiibaa magac looga dhigay dhaarihii gebigoodaba. Inaga aragnayoo suuradaha qur-aankaba dee kelmad ku jirtuunbaa suuraddii oo dhan magac looga dhigaa, soo maha? Qaabkaasoo kale weeyaano dhaartii erey ku jiray oo aan dhaaraha looga baran ayaa magac looga dhigay. Markaasaa marka deetana waxa weeye ficiladiina isagii laga sameeyo, laacana yulaacinu licaan, halkaasaa markaa laga soo sameeyo. Yaquulu ninkii wuxuu odhan arbacan, afar jeer buu odhan, ida alqaadi amara, idaa amara alqaadi, qaadigu hadduu amro waayahay, idaa zinaa zawjatihi canha ishtahar. Markaa hore qaarkoodna in ilqaadi amar bay dhigayaan, in ilqaadi amar idaa zina. Marka taasaa way ka yar fiicnaan lahay kartaayo, halkan iminka bedel baan ku qasbanaa inaanan idaa dambe ka dhigno. In ilqaadi amara, qaadigu hadduu amro ayuu wuxuu odhani idaa wakti buu odhan zinaa zawjatihi canha ishtahara, zawjadiisa ama xaaskiisii haddii markaa xumaan iyo zino ay ka caan baxdo, aw ulxiqa atiflu bihi, ama ilma la haleeshiinayo ilmahaasoo min azinaa, zina xaggeed ka yimid, haddii isaga loogu abtirinayo, afar jeer buu wuxuu odhan. Waa kan mafcuulkii yaquuludu, maquulkii waa kan. Ashhadu billaahi buu odhan, ilaahay baan ku dhaaranayaa, la saadiqun ana, run sheega ayaan ahay, fii maa ramaytuhaa bihi, waxaan aan ku ganay aan ku sheegay oo min azinaaya weyde zinadii. Wa ana daa, waxaa kaluu raacinayaa in ilmahani laysa minii, aniga aanu iga ahayn, yani inaanu isagu dhalin buu raacinaya. Khaamisan allacna, khaamisan ee yaquulu khaamisan, wuxuu odhanayaa, ama waxaad tirahdaa yaxlifu yamiinan khaamisan, dhaar shanaad buu dhaaranayaayo allacna calayhi min khaaliqihi in kadaba, ana lacnat allaahi calayhi di wey, an lacna, ana lacnan. Marka waa annadiio uu camal siiyey, ana lacnat allaahi calayhi, antii baa la khafiifiyo, khufifa wain tukhafaf anna fasmuha stakan bay ahayd, laakiin da isagoo xamu ismuha stakan maaha, sideedii buu u camal siiyey. Marka an lacna calayhi min khaaliqihi in kadaba, ana lacnan calayhi, marka in nacdali ay dushiisa tahay, min khaaliqihi, nacdashaasu xagga ilaahay ka timid, in kadaba hadduu been sheegayo. Yushiiru, gabadhii markaa fartuu ku fiiqi, In yushiiru lahaa, uu ishaari. In taxdur, hadday markaa meesha joogto. Mukhaaiban, xaaluu yahay mid markaa la khitaabayo oo waxa aad igu sheegtay heblaaye hebeley ama ay igu sheegtay heblaaye hebel, waxa aad ay igu sheegtay gabadha tan ihi, saasuu markaa u ishaaraya. Magaceedii looma baahno mar hadday meesha joogto, magaceedii looma baahno. Cafwan, waxaan kugu sheegay ujeeda, waxa aan kugu sheegay ee sidaasi ah, zawjadeeda tan ahay, waxa aan kugu sheegay sidaasi iyo sidaasi, haddaan been ku sheegayo, nacdasha Ilaahay korkayga ha ahaato, saasuu markaa odhanaya. Aw sumiyat, hadday maqan tahayna waa la magacaabi. Marka waxa weeye dee axkaam fara badan buu isu kan raaciyey. In alqaadi amar ayaa beytkii koowaad inoogu jirta. Haddii qaadigu uu arrintan amar ku bixiyo, waxay macnaheedu dhaarahani waa inay qaadiga agtiisa ka dhacaan, amarkii qaadiga waa inay ku dhacaan. Haddii ay iyagii un isu dhaardhaartaan, waxaa si licaan lama yidhaa. Licaanku waa biamri alqaadi, waa in qaadigu uu markaa waxa weyaan, oo xataa dee maaragtay dhaarihii kale, qofkii waxaan ka dhaaranayay, dhaartii wax lagu markaa waxa weya fulaysay, waa markii qaadiga ama cid garsooro laga dhigtay agtiisa laga dhaarto oo qofkii wixii uu ka dhaarto markaasuu ka beri noqonaya. Laakiin haddii labadii qof iyaguna isu dhaartaan, qofku wixii kama beri noqonayo. Wuxuu qofkii xaq u leeyahay inu haddana maxkamad kii loo dhaartay inuu maxkamad arrintiisa u gudbiyo. Laakiin markuu maxkamaddii u gudbiyo, dee xaakimkii agtiisa kii ka dhaarto, markaa kadib mar labaad lama ogola inuu maxkamad haddana waxa weeyaan dacwad kala oogo oo haddana mar labaad hala dhaariyo. Soo tii lagu dhaariyey baa laleeyahy, waa la dhaariyey, maxay doonaysa? Hor iska tag. Hadduu markhaatiyo iyo wax keensado unbuu de dacwaddii mar labaad uu soo oogi karaa oo markhaatiya soo helo. Kitaabu dacwa walbayinaat ayay arrintaasi ku faahfaahsantay. Marka calaa kulli xaal maqsuudka waxa weye in ilqaadi amar markuu ina leeyahay, waxay meesha ka saaraysaa haddii qaadi la'aantii ama maaragtay iyadoo meeshii maaragtay xakam aanu jirin una iska dhaartay. Idaa zinaa zawjatihi canha ishtahara ulxiqa iflu bihi min azina. Halkan wuxuu inoo sheegayaa goormay ninkii u bannaan tahay in xaaskiisii uu qadfo oo xumaanta ama zinadii uu ku sheego, kadibna dee licaankani uu yimaado. Waa laba arrimo haddii midi ay jiro. Arrinka koowaad, haddii qofkii dumar ahayd ay ka caan baxdo in markaa dee ay xumaantaa samayso oo nin lagu sheego oo ay arrintaasi caan baxdo, intaasi kuma filla. Qeyd kaloo uu ka tegey baa jiro oo muhimaho, waa inuu weliba wax calaamadna uu arkaa. Mujarad alishaacati laa takfi liana alcaduwa qad yushiic. Mid cadow abaaf ayaa ka faafin kara been. Marka waa in wixii uu baaho oo maarata wax ummadda ku dhex faafay uu noqdo calaamad. Calaamadduna waa maxay? Iyadii iyo isagiioo isla gaara waa inuu arko maala, ama gurigii keligeed ku jirtay ninkiioo ka soo baxaya uu haddana arko. Marka calaamadii iyo ay isu raacdo iyo faafid iyo baahiddii, markaas ayuu markaa xaqu yeelanaya, ay u bannaan tahay inuu qadfo. Marka taasi waajib kuma aha qadfiddu, way bannaananaysaa. Haddii laakiin arrintu ay xaaladan labaa tahay oo ilma ayay gabadhii uurkiisii leedahay ama ay dhashayba, ilmahana wuxuu og yahay isagu inaanu dhalin, wuu og yahay inaanu isagu dhalin, ama male xooggan, dhanni mu'akada bay yidhahdaan fuqahadu, ayuu malaynayaa in aanu da isagu dhalin. Xaaladdaa iyada ahna wuu qadfi karaa haddii uu de zine ku og yahay. Haddaanu zine ku ogeyn ma qadfayo, ee wuxuu odhanayaa uun ilmahaan anigu maan dhalin, meeshay ka keentay yadaa taqaano, ma wadu shubha, ma zina, mise waa wax kale. Marka xaaladdan labaad markuu og yahay ilmaha inaanu dhalin, waa waajib inuu ilmihii ka beri noqdo. Haddii markaa dee uu zine ku ogyahay wuu qadfaya, oo xataa qadafkii baa laazima bay leeyihin, kastood mooddo inaanay daruuro inuu qadafkii la yimaadaa daruuro keensanaysa aanay jirin oo loo waajibiyo. Waayo waxaa ku filan inu yidhahdo ilmahan anigu maan dhalin, waana ka dhaaranaya, deetana licaankii baa la marinaya. Idaa zinaa zawjatihi buu ku yidhi, waa zawjo uunbaa meeshani licaanku uu ka dhex dhacaa, zawje iyo zawj, laba qofoon isqabin Haddii uu gabadh aanu qabin xumaan ku sheego, zino ku qadfo, dee axkaamtii qadafkii caadiga ahayd baa la marinaya, licaankani ma imanayo. Haddii uu qabi jiray oo uu haddana qadfo, taasina iyaduna tafaasiil bay ayaa gelaysa. Goormuu qadfay? Ma intii aanu furin mise intuu furay kadib? Intuu furay kadib hadduu qadfay, maxaa kalifay qadafka? Ma ilmaa caloosheeda ku jiray ama ay maaratay dhashay suuragal ay tahay in isaga loogu abtiriyo oo uu markaa iska beri yeelayo? Tafaasiishaasaa la gelin doonaa oo noogu iman doonta kutubta dambe insha allahu tacaala. Sideeda zawjo uunbaa qadaf maarata licaanku uu ka dhex dhacaa iyo zawj isqaba. Hadday kala tegeenna way dhici kartaa suwarta aynu sheegayno qaarkeed waa la ogol yahay in markaa waxa weeye iyadana licaankii la mariyo iyagoon isqabin. Ulxiqa iflu bihi min azina. Waxaa meesha isaguna khasab maaha ilmahaasi inuu zino ku dhasho. Ilmo aanu dhalin inuu yahay baa inagu filan. Ilmo aanu dhalin oo isaga loogu abtirinayo. Maxaa loogu abtirinaya? Dee gogashiisay ku dhashay, intii uu qabay bay dhashay. Laakiin ilmahan de isagu muu dhalina, meel kalu maalan ka soo raacay, wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu qadfo haddii uu zino ku og yahay, ama uu ilmihii anfiyo haddii aanu zino ku ogeyn oo uu yidhaahdo anigu ilmahaasi maan dhalin, meesha ka keentay anigu ma ogi, waana ka dhaaranaya. Markaa deetana licaankii baa la marinaya. Alwaladu lilfiraashi waa marka aanu licaan meesha iman. Hadduu isagii ka dhaarto, waladu lilfiraash waa markii isagii iska dhinta maalan, ama dee aanu licaan samaynin. Hadduu maan dhalin tuun guro, laakiin aanu licaan inoola imanin, ilmuhu alwaladu lilfiraash baan leeyahay. Hadduu licaan ka maro yunfa canhu wa nafaahu. Muxuu odhanayaa marka? Ashhadu billahi lasaadiqun ana fima ramaytuha bihi wa ana daa laysa minii khaamisan allacna calayhi min khaaliqi ila akhirihi. Marka dee tii aayaddu marinayaa halkan de sheekhu uu nadminayaa uuna de nadmigiibaa keenaya inuu waxyar bedbedelo, laakiin sidii aayadda qur-aanka ugu soo aroortay xataa ashhadu inuu axlifi ku bedelo lama ogola. Ashhadu billaahi anii lasaadiqun fima ramaytuha bihi min azina wa ana hada alwalada laysa minii, saasuu markaa odhanaya. Ashhadu billaahi, marka ilahay baan ku dhaaran, lasaadiqun ana, run inaan sheegayo ayaan ilahay ugu dhaaranayaa, fii ma ramaytuha bihi. Laamkaasi waa ibtida, waa laamkii maaratay, laamkii iska ibtidaa'iga. Lasaadiqun waa hadal cusub. Lasaadiqun ana fima ramaytuha bihi wa ana daa laysa minii, kana inaan anigu dhalin. Khaamisan waa yaxlifu xalifan khaamisan, mid shanaad buu dhaaran oo ana allacna calayhi min khaaliqihi kadaba, ana lacnat allaahi calayhi wey, ana lacnatan calayhi aw ana lacnan calayhi, waa anadii la khafiifiyey, in markaa nacdale ay dushiisa ahaatay min khaaliqihi, nacdashaasu xagga ilaahay ka timid, in kadaba hadduu been sheegay. Yushiiru in taxdur, yushiiru lahaa, wuu ishaari, in taxdur hadday xaadirtay, mukhaatiban xaal iyadii la hadlay, oo wuxuu odhani dee waxa weeyaan zawjadayda tan ah, saasuu odhanay. Aw sumiyat ay in haabat, ama wuu magacaabiyo heblaaye hebel hebel buu odhanaya oo markay maqantay. Wahiya taquulu, iyaduna waxay odhan markay licaankii samaynayso, arbacan, afar goor waxay odhan: ashhadu billaahi lakidban iddaca, ilahay baan ku dhaaranayaa been buu sheegay, fii maa ramaa, wuxuu igu ganay oo min azinaayade. Wa khaamisan bilghadabi, watashhadu khaamisan maarata, ama taxliifu xalifan khaamisan, xalif shanaadna way dhaaranoo waxay ku dhaaran bilghadabi calayha, gadab iyo maaratay cadho ilaahay oo dusheeda ahaanaysa, in saadiqan, in kaana saadiqan, hadduu run ku sheegayo, fii maa ramaa min kadibi, fii maa ramaa ramahaa bihi wey, waxaan uu ku ganay oo min kadibin beena. Yaa xukumay inay been tahay? Waa sida iyadu sheeganaysa de, sayadu aaminsan tahay. Waxaan aan aaminsanahay min kadibi, dee been waa sayadu aaminsan tahay, laakiin de inagu inay been tahay ma xukumayna. Markaa min kadib sheekhu iskaga buuxiyey uun, waxaanu ka eegay iyada dhinaceeda, waxaanuu ku ganay oo beena siday iyadu sheeganaysa weeyi, laakiin inay been tahay inagu dee ma ogin. Wa sunna biljaamici, masjid jaamaca in markaa laysla yimaado, maaratay dhaartaasi lala yimaado ayaa la sunneeya. Suna alxalifu aw illicaanu biljaamici, masjid jaamaca Yani waa magaaladii de markay magaaladii hal masjidoo jaamica ba yidhahdo masjid jaamic maaha kan inagu imka inagoo 1000 jaamic loo maynu de mid masjid jaamic u naqaanaa oo lagu odhanaya masjid jaamic baan tegey, waa wada jaamic maanta. Laakiin waxaa laga hadlayaa markii magaaladii ay hal meel isugu timaado, hal masjid uu jaamic u yahay. Inta badan kuwan masjid jaamica la leeyahay markii ay magaaladu yarayd weeyaane masjid qura lagu tukan jiray, kii jimcaha lagu tukan jiray ee dee keligii jaamica ahaa, kii unbaa markaa magacii u haray. Intii kalena iyagoo wada jaamic noqdeen unbaa haddana inaan laba ictiraafin baad moodaayo, kii unbaa masjid jaamic la leeyahay. Marka yani waa masjidkii jimcaha lagu oogayey in la keeno iyo la weliba cinda almimbari, mimbarka agtiisa la joojiyo, weliba waa la fuushiinayaa bay leeyihin iyada iyo isagaba, haddaanay xaa'id ahayn. Hadday xaa'id tahay masaajid albaabkiisa la soo joojinaya. Bimajmacin ay bijamcin, iyadoo weliba jamac loo keenayo oo jamac meesha ay soo xaadirayaan, jamacaasoo lam yanzur aan ay lam yaqila aan ka yarayn can arbacin, afar aan ka yaray. Wakhawafa alxaakimu xiina yunhi, wakhawafa alxaakimu, xaakimkii wuxuu ka cabsiin alkulla dhammaantoodba, yani waa labada mid walba, xiina yunhihi marka uu dhammaynayo, marka uu dhammaynayo licaanka, labadaba mid walba wuu ka cabsiini. Mac wadci yadin, isagoo weliba gacanta saari, min fawqi fiihi, afkiisa dushiisa, isagoo mid walba gacanta sida qof afka qabanayo oo kale oo wuu ka cabsanaya, war waa tii u dambaysay, war waa muujibadii, waa tii naarta waajibinaysay, war Ilaahay ka baq ayaa mid walba lagu odhanaya. Markuu markaa tashanaad marayo, iyaduna ay nacdashii, isaguna uu nacdashii marayo, iyaduna ay cadhadii marayso, ayaa laga cabsi la cabsi gelinaya oo afka gacanta weliba loo saaray, Ilaahay ka yaab la odhanaya. Si markaa dee haddii markaa waxa wey uu qaldan yahay uu balada u joogsado markaa uga naxo dhaarti. Wbilicaanihi intafaa canhu nasabu xadduhu, laakin calayha qad wajaba xurmatu baynahumaa ta'abada shutira almahru waqtun xulilat. Wantafaa waxaa meesha kaga bixi bilicaanihi, ninku markuu licaankii sameeyo, canhu ninkii waxaa ka reebtoomi annasabu, nasabkii ilmaha yar hadduu anfiyey. Waxadduhu waxaa kaloo ka reebtoomi in la xado xadkii qadafka laga oogo. Laakin calayhaa qad wajaba, se iyada ayaa xadkii zinada lagu yeeshay markuu isagu licaanka la yimaado. Wa xurmatun baynahumaa ta'abadat, in labadoodii markaa la kala xarimo, weligood aanay isu dhowaan oo aanay dib xataa isu guursan karin ayaa abadi noqotay. Xaaraantinimada ay kala xaaraan yihiinna ta'abadad, abadi bay noqotay. Washuira almahru, waay, washuira almahru wa uktun xulilat. Washuira almahru, meherkii hadday qabla dukhuul tahay oo aanay isla guri gelin, meherkiina dee kala bar buu noqonaya, kala bar unbay yeelanaysaa. Haddii kalena dee wixiiba way wada qaadanaysaa. Wa ukhtun xullilat, walaasheedna dee ninkii xalaal bay u noqonaysa, ilan waa kan iyadii way kala tegeen. Marka intan dambe shutiralmahru iyo ukhtun xullilat waa iska axkaamtii caadiga ahayde ee dee ta'biidkaa xurmada iyo ta'biidkaasay ka kala yimaadeen. Ee axkaamta licaankiisa ku xidhan waa in nasabkii meesha ka baxo hadduu ilmaha anfiyey, xadkii qadafkee lagu lahaana uu meesha ka baxo, xadkii zinaduna uu iyada ku waajibo. Ilaan intaanu isagu licaanka marin iyada xad zina laguma lahayn, laakiin markuu isagu licaankiisii shantiisii dhameeyey xadkii zinada iyada ku waajibay. Furqo iyo xurmana way dhacday, waxa weeyaan iftiraaq baa ku dhaco, nikaaxoodii iyo guurkoodii wuu go'ay. Xurma abadiyana meeshaa way ka soo baxday, weligood isma guursan karaan. Wa bilicaanihaa suquutu lxaddi can izina, waayahay, wa bilicaani wa suquutu lxaddi, xadka dhicitaankiisii can izinaa, zinada laga xadayn lahaa gabadha, ayaa isna wuxuu ku dhacayaa bilicaanihaa, iyada licaankeedii. Marka iyadu dhaarihii martana xadkii zinadee markuu isagu maray iyada ku waajibay ayaa marka iyadana shantii dhaarood marto ka dhacaya iyadiina. Xadkaasoo min rajmiha aw jaldi, dee ahaa in ama la arjumo oo dhagax lagu garaaco lagu dilo, ama la jaldiyo oo 100 jeeda lagu dhufto hadday bikir ahayd. Baabu lciddati limowti zawjiha walow min qabli alwaط'i biistikmaali wadci alxamli yumkinu min dii ciddatin fain fuqid fahultha caamin qabla cashrin tastacid min xuratin wanisfuha min alamah waliطalaaqi bacda waطin tamamah bilwadci in yufqad farubcu sanati min xuratin wanisfuha min amati in lam taxiida aw iyaasun xalla laakin bishahrayni alimaau awlaa Halaathu athaarin lixuratin taxiid walamati ithnaani lifaqdi tabciid lixaamilin wadaati rajcatin mu'an wadaatu ciddatin tulaazimu sakan xaysu alfiraaqu laa lixaajati aطacaam wakhawfihaa nafsan wamaalan kanhidaam walilwafaati aiibu waltazayunu yaxrumu kashacri falaysa yudhanu. Baabu lciddati, ciddada baabkeedii weeyi. Qofkii dumar ahayd ee ninkeedii ay kala tegeen ciddadii ay tirsanaysay ayuu sheekhu halkani axkaamteedii uu ka geli doonaa in sha allahu tacaala. Wuxuu yidhi limowti zawjatin, limowti zawjiha, geeri ku timid ninkeedii awgeed, walow min qabli alwaط'i, intii aanu la guri gelinba hadday doonto ha noqoto geeridaasi, hee tactadu way ciddo tirsani. Maxay ku ciddo tirsan? Biistikmaali wadci alxamli, in ay dhammaystirato umulidda ay umulayso wixii ay markaa caloosheeda ku siday hadday xaamil ahayd, xamligaasoo yumkinu min dii ciddatin, saaxibulciddaha ka suuragal ah. Wuxuu doonaya sheekhu inuu inoo qaybiyo dumarkii. Ciddadii waxay u kala kacayaan tu laga dhintay iyo tu aan laga dhiman, mutawafaa canhaa iyo mufaaraqa fi lxayaa baa la yidhaha, tu laga geeriyooday iyo tu nolosha lagu kala tegey. Markaa mualaqa lama yidhaha, mualaqa lama yidhaha, waayo mualaqadii waa qayb ka mida mufaaraqa fi lxayaadka. Waxaynu doonaya inaynu soo gelino tii khuluc samaysay, tii caadi loo furay, tii la maaratay fasakhaad samaysay iyadoo isfasakhday, tii ninkeeduba uu fasakhay intuu maaratay wax ceeb iyo wax ku arkay. Waxaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu soo gelino. Marka waxaa la yidhahdaa mufaaraqa fi lxayaa, tu laga faaruqay oo yani lakala laga tegey nolosha, lagaga tegey maarata iyadii ninkeeda ay ku kala tegey nolosha. Haddaba wuxuu ku bilaabay tii laga geeriyooday. Haddaba tii laga geeriyooday way ciddo tirsanaysaa iyadoon loo kala eegayn miyaa lala guri galay mise lalama guri gelin. Markaad mutawafaa canhaa joogto lama kala qaado madkhuul bihaa iyo hayru madkhuul bihaa, waa isku xukun, mar walba way ciddo tirsani. Wuxuu yidhi tactadu way ciddo tirsan, soo qadaro, limowti zawjiha bay u ciddo tirsani, walow min qabli lwa'i, waiga ka horba ha ahaatee, bistikmaali. Deetana maxay haddaba ku ciddo tirsanaysaa? Waayo gabadhii laga dhintay baa markaa imanaysa. Markaasaynu kala qaybin deetan, uur miyay leedahay mise ma laha baynu odhan. Hadday uur leedahay biistikmaali wadcilxamli, in ay dhammaystiranto, waxa ay dhammaystirato umulidda ay umulayso xamliga. Waxay dhamaystirka la sheegaya inay umusho uma la yidhaaho, maya, inay umusho ciddadu kuma go'ayso, waa inay markaa waxa weeye wadculxamligu uu dhammaystirmo. Oo hadday maalan mataana siday, ilayn maalmay kala dambayn karaan ilaa uu ka u dambeeyaa soo baxo. Dhowr baabay waxa laga yaaba saddex inay sido, afar sido, shan sido oo dhici karta, ilaa toddobay sheegaan imika soo ma malaha qaar baa wax ka badan sheegay. Ka u dambeeyaa ilaa intuu soo baxayo ciddadii ma dhammaanayso. Marka waa in ay dhammaystiranto, saasuu ku leeyahay wadculxamligii ama maaratay umulidda ay umulayso wixii caloosha ku sita ay dhigayso waa inay dhammaystiranto. Xamligiiba haddaba shardi leh, yumkinu min dii ciddatin, xamliga ay ku ciddo tirsanayso gabadhani waa in uu yahay xamli ka suuragal ah cidday ka ciddo tirsanayso, oo ilmahan waa in ay suuragal tahay in loogu abtiriyo cidday ka ciddo tirsanayso. Haddaanay suuragalba ahayn xaamilba ka soo qaadi mayna, hayru xaamilkii bay la xukun noqonaysa. Tii aan xaamilada ahayn iyay la xukun noqonaysa haddii aan ilmahan loogu abtirin karinba, aanay suuragal ahayn, aanay suuragal ahayn. Ama hadday suuragal tahay walow yaan loogu abtirininbe, hadday suuragal tahay wadculxamligaasaan ku maalan kii imika aynu soo marayna licaanka sameeyey, ilmihii uu ka dhaartay, haddii xataa uu saas ku dhinto, markii uu ka dhaartay ayuu dhintay, de mufaaraqaaba dhacday, waxay iskaga ciddo tirsanaysaa gabadhaasi, waxay ku ciddo tirsanaysaa ilmaha haddii caloosha ay ku siday intay umulayso.
Oo odhan mayno dee ilmaha looguma abtirinayo ninkii oo intafa canhu nasab inagii nidhiya. Waxaynu leedahay waa mumkin, yumkinu an yakuuna minhu, inuu isagu dhalay baa suuragala walow yaynaan ugu abtirininbe. Marka maadaama ay suuragal tahay ciddadii isagunbaa ilmahaasunbaa loo eegay. Laakiin kaanay suuragal ahayn waa maxay? Dee ninkeedu waxaabuu ahaabaa mid aan qaan gaadhinba, 8 jir iyo waxbuu ahaa, uurna way leedahay, wuu dhintay. De waxaanu leenahay ilmahani suuragal maaha, ilmihii carruurta ahaa ee dhintay ilmahan caloosha ku jira isagu uu dhalay ma suuragal aha. Maxay ku ciddo tirsan haddaba tani? Waxay ku ciddo tirsanaysaa kuwa aan uurka lahayn ee noo soo socda waxay ku ciddo tirsanayaan. Ilmahan dhalashadiisa waxba kuma xidhno, saddexdii xaydo iyo waxbaa loo tirin doonaa. Markay ilmahan dhasho kadib saddexdii xaydo waa inay haddana waa in la helo, markaasay markaa ciddadeeda dhammaanaysaa. Yumkinu min dii ciddati, waa in markaa xamligani uu ka suuragel yahay ka ciddada u saaxiibka ah. Fain fuqid, haddii la waayo xamligii oonay xaamilaba ahayn, fatastaciddu, tastaciddu buu meeshan keenay, tastaciddu diyaargaroobaysa maa imika way tirsanaysaa baa laga wadaa, tactadudiibu tastaciddu istafcala buu ku keenay. Kolley bal macaajimta idinkuna waa baari doontaan, kolley kuma xasuusto istacadda oo bimacnaa ictada ah, laakiin sheekhu maanta saasuu u wadaa. Fatastacidu ay tactadu, waxay tirsanaysaa thultha caamin, sanad saddex meeloodoo meeshi waa imise? 4 bilood soo maaha? Qabla cashrin, ma bacda cashrin baa kuu qoran, saasaa qurux badnaan lahayd, laakiin qabla cashrin waxaan filayaa kan ifaadaha waaban eegay qabla cashrin malaa qoray, ma bacdu qorayaa, saasaa aada u wanaagsan. Aduu qabla cashrina waa la odhan karaa, bacda cashrina waa la odhan karaa. Qabla cashrin haddii la yidhaahdo 3 bilood oo thuluthu caamo waa 4 biloodoo qabla cashrin 10 ka horeeya iyagana la tirinayo wey, 10 iyagana la tirinayo, 4 bilood oo ka horeeya. Marka maxay isku noqonayaan? 4 bilood iyo 10 cishade. Haddaad tirahdo bacda cashrin waa say ku qurxoon tahaye, 4 bilood oo 10 ka dambeeya, dee iyaduna waa caadi, 4 bilood iyo 10 un bay markaa noqonaysa. Intaasay tirsanaysa. Min xuratin, muddada intaa leegoo min xuratin xurro xaggeed ka ahaatay. Markay gabadhii xurro tahay intaasay tirsanaysaa. Malaa carabkayga waxaa ku jirtay haddii aynaan tii xamligu haddii aanu suuragal ahayn saddex qori bay tirsanaysaa. Halkii talaaqii baa maskaxda kusoo degdegtay, talaaqii maa mutawafacana baynu ku jirna, 4 bilood iyo 10 bay tirsanaysaa. Min xuratin marka xurro markii ay tahay waa saas wey. Wa nisfuhaa intaa barhkeed bay ayaa waxa u minal amati addoonta xaggeedii ka ahaanayso oo laga tirinayaa wey. Marka maxay noqonaysaa addoontii? 2 bilood iyo 5 cisho. Halkaa waxaad kaga baxdaa markaa mutawafa canhaagii. Mufaaraqa filxayaa u kaalay, tii la fasakhay nikaaxeedii iyo tii la furay iyo tii hadday doonto mukhtalicada ahayd ee khulciga samaysay, waxallo waxaasoo dhan waa isku gruub, lama kala qaadqaadayo. Isagu markaa alaaq buu ka cabiray, inta kalena waad hoosgelinaysa. Walialaaqi bacda waط'in tamamaha bilwadci wa tactadu, way u ciddo tirsani lialaaqi furiinkii bacda wad'in la furay galma dabadeed, tamamahu waigaasoo tamamahu haada anigu nikaaxa in loo celiyaan jeclaan lahaa, tamama nikaaxa wadigaasoo nikaaxii dhammaystirayoo dee maqsuudkiisii ahaa, laakiin waxay u wada celinayaan bacda wad'in tamamahu, wadciga laftiisay u celinayaan bacda wad'in wadci dabadii, wadcigaasoo tamamahu waaiu wey, kan markaa jimaaca samaynaya uu dhammaystiray. Dhamaystirkiisa muxuu noqonaya? De in xashafadii oo dhami ay markaa xubinkii ku maqnaatay buu noqonaya. Marka wadci dhammaystiranoo kii axkaamta shareecada laga dhalin jiraye dabadeed haddii laga maaragtay gabadhii la furo ama la maaragtay laga faaruqo, iyaduna waxay ku ciddo tirsani bilwadci in kaanat xaamilan, dhalmada ayay ku maaragtay ciddo tirsan waa hadday uur leedahay. In yufqad, marka halkaa maxaad aragtay? Almufaaraqa fi lxayaa waxaa la kala saarayaa ma lala guri galay mise lalama guri gelin. Haddii aan la guri gelin ciddaba male.
Haddii lala guri galayna waa tan ciddadeedi. Hadday uur leedahay waa bilwadci. In yufqad, haddii la waayo uurkii oo aanay uur lahayn, fa rubcu sanati, sanad rubucii ayaa min xuratin, xura xaggeed ka ahaaday. Oo iyadu markaa rubcu sana, rubcu sana waa imisa? Waa 3 bilood. 3 bilood bay tirsanaysaa. Wa nisfuhaa min amati, taa nuskeedna addoonta xaggeedii bay ka ahaato, iyaduna bar bay tirsan. Markaa barkii muxuu noqonayaa? Bil iyo bar bay tirsan. In lam taxiidaa, xurada iyo addoonta aynu ka hadlaynaa waa kuwii aan wakti xayd gaadhin, carruurta ahaa wakti xaydba haddaanay gaadhin, oo ma wai baa dhici kara, ilan waxaynu ka hadlaynaa waa bacda alwa'i, iyadoon wakti xaydba gaadhin, ha waa dhici kara idaa kaanat mutiiqatan, hadday awoodeyso, haddii kale ma banaano. Marka in lam taxiidaa, haddii aanay markaa dhiiggii xaydka aanay helin oo aanay weli gaadhinba, dee saddexdaa bilood iyo bishaa iyo barhkaa iyay tirsanayaan. Aw iyaasun xalla, aw xalla iyaasun, ama uu yimid quusasho laga quustay dhiiggiiyo dee ay dhalmadays yihiin. Xallada markaa alifka ku jira isagu waa iska alifulitlaaq. Laakiin hase ahaatee bishahrayni limaau awlaa, laakiin ilimaau, laakiin ictidaadu limaai wey, addoommihii ciddo tirsi ay ciddo tirsadaan bishahrayni 2 bilood ayaa awlaa ka mudan inay markaa bil iyo barh ku kaaftoonto, inay labada bilood iska dhamaysato iyaa u wanaagsan buu le. Laakiin bil iyo barh waajibkii waa kaga dhacay sida muctamadka. Waay halaau athaarin lixuratin taxiid walamati inaani. Markaa tii uurka lahayd wuu inoo sheegay, tii aan wakti la xaydo gaadhina aan uurka lahaynna wuu inoo sheegay. Marka waxaad u kala saaraysaa, marka hore waxaad kala qaybinaysaa gabadhan ciddada tirsanaysaa ma ciddatulwafaad baa mise waa mufaaraqa filxayaat baad leedahay. Ciddatulwafaad hadday tahay ma xaamila mise xaamilo maaha un baad kala leedahay, waa intaa iyadu. Markaanay xaamilo ahayn ayaad haddana ma addoon baa mise waa xuro odhan. Markay mufaaraqa filxayaat tahay waxaad odhanaysaa maxaa ma qabla dukhuul ba mise waa bacda dukhuul. Bacda dukhuul hadday tahay, qabla dukhuul hadday tahay ciddaba male. Markay bacda dukhuul tahay, gurigal dabadeed markay tahay, iyo waxaad leedahay xaamilo ma tahay mise ma aha, intaanad addoonnimo iyo waxaa soo gaadhin. Hadday xaamilo tahay ha umushaad odhan. Haddaanay xaamilo ahayn iyo waxaad odhani ma waxa weeyi ma gabadh marka wakti ma gabadh xaydkii iyo dhiiggii heshabaa mise waa mid aan helin. Haddii lagu yidhaahdo mayana ee ma hesho oo may gaadhin ama waa dhalmadaysay, waxaad u kala qaadi addoon iyo xuro. Deetana xuradii 3 bilood baad odhan, addoontiina bil iyo badh. Haddii markaa lagu ma dhiiggiibay heshaana waa tan halaau athaarin lixuratin taxiid walamati inaani. Markaana iyadana xuradii amadii baad kala qaadiyo halaau athaarin, saddex uhri, saddex uhri ayaa lixuratin gabadh xoro oo taxiidu dhiiggii xaydka hesha u sugnaaday wey. Saddex dhiig bay tirsanaysa. Markaa uhriga iminka waa dee waktigii udhexeeyey xaydka, markaa labada xayd dhiig waktigii udhexeeyey baa uhri la yidhahdaa. Saddex waqtiyo noocaas iyay tirsanaysa dhiigga. Markaa haddii dee uhri lagu furay, dhiigga saddexaad markuu yimaado markaasay markaa ay ciddo baxday. Haddii iyadoo dhiiggila la furayna dhiigga ay ku jirtay ku afarihi markuu yimaado iyo ciddo baxaysa. Walamati inaani, walilamati inaani, addoontiina iyadu laba uhri ayay tirsanaysaa. Maxaa laba looga dhigay? Lifaqdi tabciidi, dee waxaan suuragal ahayn oo la waayey kala qaybintii. Saddex qaybteedii waa imisa? Saddexdii uhri, dee hal uhri iyo badh, dee waayo barhkii sidee loo qiyaasay? Si alla si loo qiyaasa lama le, waayo wakti uu dhiigga dambe iman doono lama garanayo, mala awaal bay iska noqonaysa. Markaa laba uhri oo dhammaystiran ayaa loo sameeyey tabciidkii ama kala qaybintiioo inoo suuro geli weyday daraaddeed. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa ciddadii iyo noocyadeedii. Imika wuxuu inoo gelayaa axkaamtii muctadada, gabadhan ciddada ku jirta axkaamtii ay lahayd. Haddaba lixaamilin wadaati rajcatin mu'an wadaatu ciddatin tulaazimu sakan xaysu alfiraaqu laa lixaajati aطacaam wakhawfiha nafsan wamaalan kanhidaam. Lixaamilin, gabadhii uurka lahayd ee ciddada ku jirtay wey, iyo wadaati rajcatin, tii aan xaamilba ahayn laakiin rajciye ahayd ee la soo ceshan karayey, mu'anun Kharashaadkii o dhan iyo biilkii oo dhammaystiran iyo gurigii iyo wax alla wixii o dhan bay leedahay. Gabadhan la furay hadday gabadh rajciyo la soo ceshan kara tahay, ama waa mid aan la soo ceshan karin laakiin waa xaamilada uur bay leedahay, waxaa lagu kala tegayna waa filxayaa, geeri ma aha, nafaqooyinkii oo dhammaystiran bay leedahay. Wax alla wixii ay zawja lahayd ayay leedahay. Waxaa laga reebayaa un baa la yidhi saabuuntii iyo maaragtay wixii laysku qurqurxinayay ama laysku nadiifinayay, intaasunbaa meesha ka baxaysa, lakin wax alla wixii kaloo dhan way leedahay. Wadaatu marka maxaa meesha ka baxay? Waxaa meesha ka baxay gabadhii aan xaamilo ahayn, dalaaqi kala tegiddeeduna ay baa'inka ahayd, sida tii faskhigu dhacay oo kale, faskhigii oo kale, khulcigii iyo tii saddex dalqoodba u dhamaystirmeen. Kuwaasi iyagu nafaqadii oo dhammaystiran male, laakiin arrintan uu dib ka sheegi doono bay leeyihiinoo wadaatu ciddatin tulaazimu sakan. Gabadh kastoo ciddo tirsanaysaa, ciddadu noocay doontaba ha noqotee, kol haddii nikaax saxiixa ay ka ciddo tirsanayso, tulaazimu sakana, sakanka ama maaragtay guriga ayay laazimaysaa, suknihii bay xaq u leedahay, wey hoyaadkii bay xaq u leedahay, gurigii iyay xaq u leedahay. Gurigu waa halkee? Xaysu lfiraaqu, waa halkii lagu kala tegay, firaaq uu ka dhacay, halkii ninkeedu kaga dhintay deganeed markuu ka dhintay, ama halkii ay deganeed markii la furay, ama halkii ay deganeed markii la fasakhay nikaaxa. Laa lixaajati acaam, uma laha yani waajib uguma aha inay gurigii ugu jirto, iyadoo waxa weeyaan xaajatu acaam. Markuu yidhi ciddatu tulaazimu sakan xaysu lfiraaqu, ayuu laa tulaazimu, laazimi mayso lixaajati acaami, maarata cinda xaajati acaami wey. Marka ay jirto markaa baahi cunto, raashin bay u baahan tahay oo inay soo shaqaysatay u baahan tahay, waxay cunto ma haysato, dee xaaladda inay yar baxdo waa loo ogolaan, lakiin halkay u soo hoyanaysa habeenkii waa gurigeeda. Wa khawfihaa nafsan, hadday markaa nafteedii u baqato, wa maalan, ama ay maalkeedii u baqato, markaana way ka bixi dee guriga inay ka wareegto ayaa xataa loo fasixi. Kan hidaamin, sida iyadoo ka baqatayba in gurigu uu dumo, dee way ka wareegeysa. Markaa markii daruura ay timaaddo way ka wareegi. Haddii ay baahiya timaadana, sida maaragtay tii aan nafaqada lahayn oo kale, dee inay soo yar shaqaysato maalintii oy biilkii soo xasiliso, habeenkiina soo hoyato, waa loo saamaxaya. Sidoo kale inay saaxiibadeed iskala soo yar sheekaysato waa loo ogoli. Haddii markaa dee ninkeedii uu ka dhintay, gurigii uu kaga dhintay unbay deganaanaysa, kii uu kaga dhintay deganaanaysa, meel kale ma tegeyso. Walilwafaati aiibu watazayunu yaxrumu ka shacri falaysa yudhanu. Walilwafaati, geeri daraaddeed, wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya lilwafaa, waxaad tidhaahdaa waiibu cadrintii, iscadrintii, iyo watazayunu isqurxintii, yaxrumu kullu minhuma, labada mid waliba xaaraan buu noqon, lilwafaati, liajli lwafaati, geeri daraaddeed. Haddii ninkeedii uu ka dhintay qofkan dumara iscadrin mayso, isqurxinna mayso. Ka shacri waa sida timihiiyo, falaysa yudhanu, lama subkayo, oo timihiina, timihii madaxa ma subkanayso. Haddii aan madax xanuun iyo wax ku dhicin oo aanay de maarata xanuun aanu meesha jirin, inay subkato looma baahno, looma ogola. Inay indha kuulato waa saas oo kale, inay isku qurxiso lama ogola. Oo marka waxa weeye xataa maarata ay xidhxidhato, muxuu ahaye dee dahabkii wixii la xidhanayey maalinnimadii inay xidhato looma ogolaanayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.